Magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu qabtay maalinta caalamiga ah ee isku furanka haweenka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa halkaasi nooga soo waramay wariyahayaga Ayuub Cabdiraxiim Cali.
2 milyan oo ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan wadamada soo koraya, waxay dadaal dheer ugu jiraan sidii loo suulin lahaa cudurka isku furanka haweenka. Munaasabad lagu xusayo maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurkan oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaraddaasi, dhakhaatiir iyo haween. Dadkii ka hadlay munaasabadaasi oo u badnaa haween ayaa ka sheekeeyey saameynta cudurkan uu ku leeyahay haweenka Soomaaliyeed iyo sida ugu fudud ee wadanka looga ciribtiri karo.
Marka waxaa jirta calaamado loo kala saxay oo midwife oo dhan ay wada haystaan. Calaamadahaas oo dhan waxay caddaynayaan sidii lagu yaray lahaa inaan isu furan ku dhicin. Sanadkii hore waxaanu sameynay bishii sagaalaad maxaa la campaignkii ugu dambeeyey Garowe Hospital lagu qabtay. Run ahaantii wixii la sameynayay oo dhan waxay ahaayeen inta u badaniba isu furan. Isu furankaasna wuxuu ahaa kaadida xaggeeda baa ugu badnay, xagga kaadi haysta oo aada u dilaacday. Waxaa ka mid ahaa dadkii isu furanku ku dhacay dad laga tegey, gabdho laga tegey oo mar haddaa isku furantay ninkiina ka tegey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa tilmaamay in xukuumadda Puntland dadaal ugu jirto sidii loo taageeri lahaa haweenka la xanuunsanaya cudurkan, iyadoona wacyigelin ka dhex samayn doona bulshada qaybihiisa kala duwan.
Marka hawshii noocaas ahayd weli waa sii jirtaa, marka Soomaali badideed baadiye iyo dhaqan weeye. Waxaynu rabnaa marka wacyigelintaasu inay meel walba gaarto. Arrintan laga hadlayo maanta dunida dumarka la nool waxaa lagu qiyaasaa 2 malyan, 2 malyan oo dumara inay dhaawacaan aan ka hadlayno inay la nool yihiin. Sanadkiina waxaa kusoo biiraa la yidhi 50 ilaa 100,000 oo isu furma markaa oo sanadkaa kusoo biira kooxda hore. Yaa u badan? Adduunka saddexaad, adduunka saddexaad oo Africa number one ka tahay. Maxay Africa number one ugu tahay oo Soomaalidu ay qayb weyn uga tahay? Waa hadda wixii ay Dhaktar Xabiibo iyo ka sheekeynayeen dadkii ka dambeeyey oo ah bahalka gudniinka la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka dadaalka dheer oo dunidu ugu jirto in la yareeyo dhaawacan soo gaara hooyada mar weliba marka fooshu ay jirto in aynu ka wada qayb qaadanno. Wasaaradda caafimaadku dadaal badan bay ugu jirta. Xarumaha MCH-yada ee waddanka ka furan ama ilaa sanadkii lasoo dhaafay aanu furray afartameeyay ku dhow yihiin inta ilaa sanadkii lasoo dhaafay aanu furray. Taa waxaa dheer, 10 degmo baanu waxaanu ka soo xullay meelaha laamiga ka fog. 10-kaa degmo waxaanu ugu talagalnay in aanu ka samayno, haddii Rabbi idmo, xarumaha caafimaadka oo ku yaallo MCH ka mid yahay, inaanu ku darro qol qalliin oo hooyada foolato oo dhibtu hayso oo aan ilmuhu soo marayn intii lala soo cari lahaa, saacado badan lala soo socon lahaa, in mooshooda lagu qalo. Waxaan rajaynayaa marka in hawshaanu ay ina ka dabargo'do, inayna ka soo yaraato haddaysan dabar go'ayn.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.